Kadib safar ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu maanta ku yimid magaalada Cadaado ayaa daaranaa sidii uu mar kale ula fadhiisan lahaa odayaasha dhaqanka degmada Cadaado uu horay ula kulmay. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa durba markii uu yimid Cadaado waxa uu dalbaday la kulanka odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta degmada, balse odayaasha ayaa si cad u sheegay in aanay la kulmaynin ra-iisul wasaaraha. Kulanka uu ra-iisul wasaare Kheyre rabay inuu la qaato odayaasha dhaqanka degmada ayaa daaranaa sidii ugala hadli lahaa tabashada ay qabaan odayaasha iyo siyaasiyiinta Cadaado ee ku aadan hadalkii uu dhowaan ka sheegay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Dalabka ra-iisul wasaaraha kadib waxaa kulan saacad qaatay wada yeeshay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta magaalada Cadaado, waxayna uga hadlayeen sida ay ka yeelin lahaayeen kulanka uu dalbaday ra-iisul wasaaruhu. Fadhigaas kadib odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in aanay marnaba la kulmayn ra-iisul wasaaraha, waxa ayna sabab uga dhigeen inuu horay ra-iisul wasaaruhu uga baxay ballan uu la galay odayaasha dhaqanka degmada Cadaado. Balse ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in Dhuusamareeb uu ka sheegay oo keliya inay taal gogasha dib u heshiisiinta Galmudug, balse aanu shaacin halka doorashada lagu qabanayo sida uu maanta ra-iisul wasaaruhu ka sheegay magaalada Cadaado. Inkastoo uu ra-iisul wasaaruhu sheegay inuusan Dhuusamareeb ka shaacin halka lagu qabanayo doorashada Galmudug, haddana odayaasha Cadaado ayaa ku adkaystay go'aankooda ahaa in aysan marnaba la fadhiisan doonin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Cabdirashiid Cali Maxamed, TV-ga Codka Bariga Afrika, Cadaado.